Waxaan dareemay koolkool. Markaa jacayl ma jiro, laakiin naxariis aanan weligay dareemin, koolkoolin aanan weligay dareemin, taxadar aanan weligay dareemin, qof laga taxadarayo. Cabdilqaadir oo kii hore markaan 5 bilood ahay, 6 bilood bii odhan jiray oo kaale ma beebi ba soo wadaa? Masaan ku dhahda haa haa, meelahaasuu ku odhan jiray. Islaantii way riman tahay de markuu ogaado. Marri baan ahay anigu. Haddaba waa kan hadda xumad markuu iga dareemo wuxuu guri xumad baa ku haysa baryahan, sidaadii hore ma tihid, inakan shaybaadhka ku geeya. Shaybaadhka laga geeyey. Waa markii horese anigoon aniguba ogaan laygu soo sheegay, la yiri beebi baad soo wadaa, hambalyo. Ilmihii shanaad, Cabdilqaadir oo markaan arkay qof ii naxariisanayo oo ii jiljilicsan oo ii dabacsan oo maxaa kuu baahan, maxaad u baahan tahay, maxaa maanta kuu dhadhamaya, maanta maxaa kaa degaya, maxaad cuni karaysaa, keen lugaha kuu masaajeeye, ayaan ku xanuunsaday ilmihii.
Haye. Guys, shaashada garaaca. Haye.
Ilmihii baan ku xanuunsado, xaaladaha ay jeexjeexay. Maalin kasta haddaba waxaa laygu yidhahda Cabdiqaadir hadday adkaanaysaa, gabadhiiba halkan kuu taagneed oo baangad kuu wadatay.
Adkaatay, Shakiira ku raadinaysay.
Haa.
Haye.
Gabadhiiba halkan kuu taagneed oo baangad kuu wadatay.
Haye.
Halkanay taagnayd, naqaab bay xidhnayd, halkanay ku daba ordaysay, halkanay kaasoo raadisay. Meeshaa markaasaa uga soo dhaqaaqday bay timi. Wadnihiiba waxa ii gashay qofku inuu ku dilo ama ku hor yimaado waxa ka xun inuu ku waabiyo, lagugu waabiyo, lagu yidhaa halkanuu taagnaa, halkanuu ka dhaqaaqay, alla baangaduu watay, alla hadday maanta ku arki lahayd maad noolaateen. Gebigay wadna kurkur baan u dhintay.
Caawa waxay miirooyinkan fulida ah maxay marka hore u doonanayaan ragga haddaynay baqanayaan? Haye.
Gebiga wiilka yaraa waan haystaa, gebigaygii wadna kurkur baan u dhintay. Cabdilqaadir waan tabcaansanahay, waan wareersanay. Maalintii dambe anoo meel hilib laga iibsado saa safu taagan oo faylkii ku jira ayaa halkaa dabadayda ka timi bahalba waxay sidataa tan lafaha lagu jarjaro.
Yaa.
Tan lafaha lagu jarjaray sidataa.
Adkaatay.
Saadii ay usoo qaaday ee ay saa usoo dhifatay gacanta ay soo tuuraysay, gacanteeda igu soo wadato, igu soo socoto, ayaa gabadh dhinacayga taagan intay halkaa keliday qabatay saa ii tuurtay. Baagadii ay aniga igu waday geed horteeda abay saa u gashay, markaasaa laga saari kari waayey.
Adkaatay.
Taasi hadday igu dhici lahayd madaxayga waa lasoo ururin lahaa.
Haye.
Baangadii markay meesha ka gashaan isku boodnayo, Cabdiqaadirow ilaahay uunbaa ii legday, awood iyo itaaliya tamar kumaan legdinoo mabaan hayne. Iyada hoosta ii marto naagtii halkii baan ku dilo ku xagxagtayoo waxaan gaadhsiin karayay gaadhsiiye intii tamarteeda ahayd.
Haye.
Nala kala qabay. Markii nala kala qabtay gurigaygii lay keenaan ku dhigayso. Anigu madaxaygan yar inuu dhaaka dhaaka noqdo ma rabo, caruurtaasaan korsadaa. Walaalow shalay adigaa ii soo raadsaday, maantana anigaa kula warqadeydii isii reerkaaga dhaqo, intaa ka badan ma orordi kara, ma carcarari kara, waan isdhiibay.
Yaa.
Walaal waan isdhiibay, naftayda waan jeclahay.
Haye. Wallahi waa fariid. Caawa hablihii min weyntii waxbaa loo sheegay.
Cabdiqaadir wuxuu
Miyarada keer nixi uun. Iyadaa ninka ifur odhanaysaa. Dhadhadhadha. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi alla ma adiga qalbiga hoostiisaad ku taallaa, wadnaha agtiisaad ku taallaa, wadnaha dhexdiisaad ku taallaa, wadnaha xagga saraad kaga taallaa, wadnaha geeska bidix baad ka wadnahaba adigaa saa ugu taxan, qalbigaba adigaa saa ugu taxan. Seen kuu sii daayaa, saan kuu fasaxaa? Hadday furiin noqoto iyadaa la furayaa, afarta caruurana waad ii haynaysaa, hadday ii daadiso, hadday haysatana way haysanaysaa. Anugu gabadhan ma inaa jacayl iyo dooq iyo rabitaan ku guursadaad mooday? Waa lay siiyey. Reerkayga intay dhegta iga qabteen igu daray, sida adigaba ninka lagugu daray.
Adkaatay wallaahi billaah. Yaa horta hablow miyarada iyo minweyntii yaa taageersantihiin. Dee caawa miyariyo minweyn bayna haystaa. Yaa minweyntan taageersanna waa qosolka, miyaradan taageersanna waa oohinta. Miyaro badan baa joogta. Ku soco.
Cabdiqaadir waxa dhacday inankii wuxuu yidhi waxaan ku idhi dhegeyso ma carruurteedana saad sameyn haddaabad furtaba carruurta waan kasoo qaadaya afarta baadaan kuu keenaya, adaa ii haynaya.
Yaa.
Adaa ii haynaya carruurta, intaan iyada furi lahaa adigan ku furaya, intaan adiga ku furi lahaa iyadan furaya. Carruurta hadday ii daadisan adigaa ii haynaya, dhib ma laha, anuu adigan ku jeclaadaa noloshaydii ah.
Adkaatay.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi dhegeyso, anigu afar baan wataa, adiguna afar baad wadataa, sideed iyo kan soo socda sagaal iyo inanka yaraan haysto 10.
Maskaxaan 10 ku haya malihi, 20 sano weli maan gaadhin.
Iskuul iska furo.
Markaa walaal waxaad samaysaa, khayr Allaha ku siiyo, haddaad i jeceshahay in yar oo ixtiraam ii hayso, in yar oo respect ii hayso. Anigii baa imika tabcaansan, anigii baa xanuunsanaya, anigii xaaladuu jecjecel, anaa marxaladda marmaraya, warqadeeda isii.
Haye.
Cabdulqaadir oo warqadii ka qaatay ninkii. Haddaan warqadii ka qaatay, magaaladii ka soo guuray, magaaladii hore u soo guuray, aan wax soo iibsado oo aan suuqa tagoon alaab yar soo iibiyo, caruurtaydii korsado, wuu ina isiiyaa wax, laakiin wax badan dee nama siiyo nagu filane, anigu aan xoogsado, xaamilana aan ahay. Ayaa waxa soo ogaaday kii carruurta dhalay, egaskii baa wuxuu soo ogaaday in laysoo furay.
Adkaatay. Haye.
Guriguu yimi ninkii, maad kala tagtay? Masaan ku haa, waan kala tagnay. Haa, okay, aayar iska soco, yaa iska taxadir markaad soconayso, xaamilaa tahay. Hadda markaan kuwiisa sideeba ima odhan jirin.
Haye. Hablo, ninkaa ma ku noqon laydeen? Ma ku laaban laydeen kii aad ogeydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir oo suuqaan tagaayo, fiidkii waxaan imaadaa isagoo gurigii ka shaqeeyey, carruurtii u meedhay, casho u kariyey, cashaysiiyey, seexiyey, markaa ka baxay gurigii oo aad moodo naagtii naaga ugu gaarisanayd inay ka sii shaqayso. Heer ayaa idiin shaqeeyey, anigoo daalan oo xaamilo oo soo tabcaamay, isla carruurtii gurigiina nolosha way ku sugaysaa. Aabbaa noo yimiyo, aabbaa na cashaysiiye, casho noo kariyo, guriga ka shaqeeyo, noo soo qubeeyo, seexda buu nagu yiri.
Adkaatay.
Naadhe kiyaa soo hadeeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo cashadii halkan aniga igu sii daboolan baan casheeyayo, haddaan dirqi biyo isku soo shubo, haddii kalena maba kici karay, aniga baa isqaadi kara, waan iska seexdaa, aroortiina shaqa ay sugaysa.
Haye.
Ilmihii baan umulay. Maad xanuunsanaysaa? Ma xanuun baad dareemaysaa? Dhakhtarkaanaa ku geynaya. Haddaad xanuun dareento iisoo sheeg, ila soo hadal. Uu leeyahayoo aan waxba kula soo hadli maayo, kuwa hore baana iska soo dhali jiray. Maalina suuqa jooga fooshii qabatay, duhur galabtii waxaan imaanoo ilmo yar wato, gurigii baan keeno, waa kii shanaad.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan saa soo dhalay, anaa ku caawinaya, anaa ku umul saaraya, anigaa wax kasta kuu qabanaya, gurigii buu ka shaqaynaya, caruurtiibuu cuntadii siinaya, caruurtiiba halkan qabanaya, caruurtiiba anigooba u bogayba siduun iigu shaqaynaya, sida Ilaahay baa soo malaa dalqadii uu ku siiyey waxayba u ahayd bakarbaash ulbay u noqotay oo Ilaahay baaba soo hadiyey.
Waa wareey. Faadumo way soo ceshanaysaa. Guys, shaashadda 1 milyan hal mar gaarsiiya. 3200 baa ku joogta, hal mar taabta. Haye.
Anigoo isleh, laakiin aanan niyad ahaan u rabin oo qofkan aanan jeclayna ogahayna hadda de inuu lambarkiisu laba four keliya ta uu yahay, lambarkiisu 44 keliya inuu yahay.
Haye.
Marxaladii iyo noloshaan ku soo wada noolayna aan ogahay, laakiin hadda dee jacjacdan iyo caruurtan iyo xoogaa qalbigayga uu yar, ma ogtahay, naxariis yar aan hadda u dareemayo, aan la yar hadlo oo sidii hore aan hadda naqaska ka sii yar daayo.
Haye.
Ayuu wuxuu u tegay adeerkii.
Haye.
Adeerkii markuu tegay wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, anigu guriga hadeerba waan joogaa, caruurteyda waan caawiyaa, gabadhana waa umul, caruurtii way ku fara badan tahay, keligeed ma joogi karto. Waxaan ahay anuu nin reerkiisa raba inuu dhaqdo, caruurtiisa ku soo noqda. Gabadha waxaan doonayaa inaad igala hadashaan aan ku noqdo."
Haye.
Cabdiqaadir oo adeerkay aniga xitaa lama soo hadal, wuxuu ku yidhi: "Ma gabadhaad rabtaa inaad ku noqoto? Halkaa ii fadhiso." Walaalkay buu wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan gabadha ninkii ku darno, walaayadii gabadha isoo saar."
Haye.
Waan ku saaray adeer. Halkii baa laygu meheriyey. Anigu ma ogi, war ma hayo.
Adkaatay. Adkaatay.
Ninkii ninkii
Hayey. Meherkaasi ansax may. Guys, meherkaasi ansax may gabadha aan la soo weydiinba. Ku soco.
Ninkii waa laygu meheriyey. Ninkii markii laygu meheriyey laygu xidhay ayaa waxa dhacday gurigii markuu fiidkii ahayd anaa guriga ku socday ayuun baan la hadlay. Baa adeer ila soo hadlay, lambarkii adeer. Allo adeer, muxuu caawi doonaya? Waan ka qabtay. Adeer, salaam calaykum. Calaykum salaam, fiicanta, maasha Allah. Waxbaan rabay inaan kuu sheego. Ninkii hebel hebel ahaa, haa, caawa waa ninkaagii, wuu ku qabaa, waa kuu xalaal. Ilaahay uga cabso ninkaaga, taleefonka hadduu kaa soo waco ka qabo. Taleefonkiina horaa laygaga dhigay.
Yaa.
Ilaahay uga cabsaba laygu yidhi, ninkaagii weeye, waa kuwa xalaal, waa lagugu meheriyey, uu ku qabaa, carruurtaada aabahood, Ilaahay uga cabso. Taleefonka hadduu kaa soo waco ha ku dhegeysan, markaba ka qabo taleefonka.
Haye.
Yaadii aan lahaa cidibay lama sii sheekaysan, taleefonkaa laygu dhigay.
Adkaatay. Haye.
Gurigii baan imi, mise gurigii waa clean, unsigaaba saa uga soo boodaya.
U isdiyaariyey.
Raggaa markay guriga soo socdaan Haa, raggaa markay guriga soo socdaan unsigu ka soo boodi jiray. Iminka gabadh markay gurigii soo geliso unsigu ka soo boodayo.
Ceebownay ragow, waar ceebownay caawa. Yaa masiga waa sii shirtay.
Sii unsaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigiiba unsiga saa uga soo kankamaya carruurtii. War maxaad iga soo doontay? Carruurtaydan dhex jiifaya de anigu. War anigu halkaa maqsin baa deganahay, anigu maqsinkaasna ma doonaya inaad iigu soo gasho. Dhib male, daaradda baan seexanaya. Daaraddu furaash guguladay, caw buu dhigtay, furaash buu guguladay, daaradii buu jiifsaday.
Haye.
4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay buu daaradda jiifay. Markaasoo carruurtiina sidii ugu nadaaminayay oo aabba keena, aabbana idiin qubaynaya, aabba dharka oo dharkeera ka saaro, maydh oo cuntada u kari oo guriga ka shaqee oo fiidka markaa soo gelay guriga unsiga saa iga hor yimaado. Carruurteydii un baan ma ceshaysan, haa, ma dherigtan, haa, suuligan taga beer baan soo sheegay qolkan hore ka soo xidha.
Haye.
4tii bilood markay dhammaatay wuu igu yidhi dee Ilaahay ka cabso. Xadiiskii rasuulku saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi dumarku waa inay raggooda maqlaan. Waxa weeyaan xaaskaygii baa tahay, anugu xaq baan kugu leeyahay, ma og tahay? Waxa weeye intaasoo dhan cadaalad maaha, xaq maaha. Buugga naxariista, buugga diinta, buuggaakaas ii fur.
Haye.
Cabdiqaadir oo teleefonka iga soo waco waan ka qabtay.
Ilaahay dartood uga qabatay.
Ilaahay dartii.
Kool Ilaahay dartiiya. Yaa.
Kool Ilaahay dartiiya baan ka qabtay oo lootari Ilaahay dartiiyana waan xaraynay isla habeenkiiba.
Haye. Haye.
Isla habeenkiiba lootari Ilaahay dartiisa baan xaraynay.
Haye.
Cabdilqaadirow, raganimo aadan u dhalan layskama dhigee, wax kasta waa u dhalashee. Markuu xaaladuhu saa ii jeexjeexeenna uu hubsaday ee koolkiina afar shan lix toddoba jeer uu soo diray, toddoba jimce aan kala qabanay, ayuunbu bartii ka miisay.
Waa Jimcaale.
Haa.
Haye.
Bartii buu ka miisay, halkiisii hore buu ku laabtay.
Muxuu sameeyey?
Cabdiqaadir wuxuu bilaabay gacanqaad hadeer. Gacanqaadka markaa waxaa keenaya, Cabdiqaadir oo gabadh dahabla baan la shaqeeyo, shaqo ay siisay, gabadhaasaan dahabka u soo qabtaa. Gabadhaas dahabka markaan u soo qabta lacag yaroo fiican bay isoo siisaa maalintii, $10 oo kale, $8, $10. Guriga markaan keeno wuxuu leeyahay, wuxuu baadhanayaa boorsadaydii.
Yaa.
Lacagtii buu xadaya, lacagtii buu xadaya.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Waar hayaay, tuug buu noqday. Ducaala miyuu ahaa kan magaciisa mise kan Axmed buu ahaa magaciisa? Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii buu xadaya. Shilin boorsadaydii saa markaan u soo dhigo waxa u horey boorsadu baadhanaya oo ku soo qiilaya. Waa ninkii isagu reerkan mas'uulka ka ah ee gurigan mas'uulka ka ah ee mariinka iyo masruufka isaga xaqa loogu lahaa.
Haye.
Boorsadaydii buu baadhanaya, shilinkii ku soo dhacaba waa xadaya. Waxaan gaadhay heer markaa carruurta markuu aan seexiyo furaashyadooda hoostooda u qaybqaybsado lacagta, midba in yar hoosta ka gashado. Markaasuu dhahaa naagtan tuugadaa lacagtii bay qarsatay. Boorsadii markuu ka waayo weyraxii uu weyraxay ayuu wuxuu doonayaa inuu igu durduriyo markaa.
Ma adigu kule naagtan tuugada ah?
Haa, way lacagta u qarsatay.
Acuudu billah, ma ku dilayaa marka?
Markaasuu igu durdurinaya, wuu idilayaa maahaane, wuxuu iila dhacay ii garaacaya sidii nin fici camal ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday ilmihii baan umulay, ilmo kalaan umulay oo mataana ah.
Haye.
Mar lootarigii koolka Ilaahay dartiisa ahaa mataanay noqdeen, ilmo kalaa ku xigay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ilmihii markaa mataanaha maahae ilmihii kale hee.
Faadimo, Faadimo, tirada waa iga khalkhashee. Imisaad haysataa?
Afar hore kow dhe, xabad dhextaala oo kii xaaskiisa cabsidaan iskaga soo furay, shan dhe.
Ducaaladiisii.
Mataane ku xeji, haa, mataane ku xeji.
Toddobo.
Toddoba dhe. Kii sideedaad baan markaa caloosha ku sida.
Hee. Aduu qiyaasii dooraad noqotay.
Cabdilqaadirow, Ilaahay dartii koolka markaanu qabtaba Ilaahay baa warshada ka soo saaraya. Koobi koobi markaaba koobi baa kacaya.
Haye.
Een, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday ku darso oo iminkunbaa 20kii dhaafay.
Haye.
Wax badan 20kii kama weyne, 22, 23 baan ahay.
Ma toddobaad? Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim.
Haa, haa.
Haye.
Waxa dhacday oo saddex baa mataana ah, laba iyo laba iyo labo.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo waxaan tegey habeen barh marka habeenku laba u kala go'naa oo aan meeshaan deganahay xoogaa yar durugsan tahay oo meelo dooxooyin iyo gudaafado iyo meelo cidloo ban ah naga noo dhexeeyo magaaladii.
Haye.
Dhakhtar ma jiro oo markaba la tegayo, dhakhaatiirtu cidhiidh bay ahaayeen. Waxaad u tegaysaa umulisada gurigeedaad ugu tegaysaa haddii nabar ku qabto. Baa nabaray qabtay. Adigu waa labadii habeenimo.
Adkaatay. Guys, samuurada garaaca shaashada. Haye.
Labadii habeenimo markay tahay baan kiciyey. Waxaan ku iri nabar bay ahay, kaale i kaxee. Markaasuu yidhi dhegayso, iska sug inta waagu baryayo, isku xeji. Ilmaha isku xeji inta waagu baryayo oo isku xeji.
Muxuu ku yidhi, Faadimo?
Ilmaha isku xeji inta waagu baryayo oo waxaad samaysaa hurdadayda ha iga kicin. Isagu hadduu seexdo baqaabkiisa dambe haddii bahal cunayo waruma hayo.
Sacbada saar buu ku yidhi.
Haa.
Maxaar baa. Haye.
Isku xaji buu igu yidhi inta waagu baryayo. Cabdiqaadir oo ma fool baa la celin karaya, ma ilmo soo socdaa la celin karaya, ma nabar baa la celin karaya? Gurigii markaan dhex mareereystay meeraystay meeraystay waan baqayaayo ciyaal yaroo dabaajiyada halkaasoo kale koolo ku dhuuqa. Waxaan is leeyahay haddaad disho tuug baa maraya xilligaa, qaatil baa maraya, kii koolada dhuuqay baa maraya, kii sarkhaanka ahaa baa maraya, bahalaa maraya, wax kasta way marayaan. Dee waa xilliga ummadda Ilaahay hagaagsan seexato bilaayaduna socoto.
Haye, isku xejiya. Caawa sheekadu waa wacad.
Haa. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaan xajin kari waayey naftii qabatay ayaan albaabka intaas ka baxay oo albaabkii dusha kaga sii xidhay baan iska dhaqaajiyey. Marba gidaar baan sii cuskan, marba meel baan sii cuskan, marba meel baan fadhiisan, marba ood baan qabsan, marba laba kuray oo markaa cabsan oo koolo dhuuqaya baa iga hor yimi. Alla naag baan helnay bay dhaheen. Alla naag baan helnay, alla haa, yes, yes, naag baan helnay bay leeyihiin.
Yaa.
Laba wiiloo yaryar oo adigu ilaa 18 jiro ah, 18 jiro, 19 jiro, 17 jiro, meelaha intaa udhaxaysa ah oo cabsan koolo dhuuqaya markaa.
Adkaatay, cabsan ba khamri.
Koolo cabay. Haa, kooladan xabagtay cabayeen.
Waa iska khamri uuna.
Haa, ayaa iga soo horbaxay markaasay allah yes, naag baan helnay, naag baan helnay. Aniga nabar bay hayo, naag baan helnay iyo waa cabsi iyo markaas waxaasoo dhan iguma jirto, dee tii naf ahayd baa i wada.
Haye.
Gaas waad ku mahadsantihiin maleenka, aad baad u mahadsantihiin madaxa korkiisa subscribe-na noo saara.
Allah idin sharfo intiina caawa dhan shaashada garaacaysay. I love you guys.
Een,
Madaxa ay saarantihiin. Ku soco.
Aada u weyn. Cabdiqaadirow, nafa ay hayso anigu waxaas umaba jeedaba.
Haye.
Waxa dhacday inamadii raa iga hor yimaadeen, way i arkeen calooshii baan saa u haystaa in cuskanayaaba xaaladaydu waa xaalad adag. Markaasi waxay ku idhaahdeen intuu saa mid caloosha u taabtay, alla nuunay dhalaysaa, nuunay dhalaysaa, ma nuunaa dhalaysaa? Masaan ku idhi haa habar yar, xagaa u socotaa? Waxaan u socdaa naagtii umulisada ahayd, inakaan annaga ku kaxaynane. Hortayday ka jaasayaan sidii dad gaardinayoo kale. Yes, yes. Nuunaha markaad dhasho marba igu soo jeesanaya. Nuunaha markaad dhasho annagaa iskale soo maaha na siinaysaa? Mise haa idinkaan idin siinaya. Hortayday ka jaasayaan markaa way sii socdaan. Inakeen. Waxaan is leeyahay intii kuwo kale ku qabsan lahaa kuwan ha kula socda. Itaalka anigu wehelbaa baan ka dhiganaya.
Haye.
Say iisii horjaasayeen, iisii horjaasayeen baan gurigii tegey. Reerkii baan ku garaacay. Islaantii baa iga furtay halkaasoo kale taagan. Waa sugaynayaa xagganaan ku sugaynaa. Mase waxaan ku dhahay sugine markuu dhasho soo laabta, iska taga, markuu dhasho soo laabta.
Haye.
Gabadhii baa iga furtay, igu tiri yaa kuwada? Maxaan ku wiilashaas. Haa, wiilal baa kuwada xilligan yaa kuwada? Igu tiri maxaan ku wiilashaas ay waday. Haa, ma wiilal baa kuwada? Waxay moodaysaa wiilal caadi oo hagaagsan oo gurigayga iga soo kaxeeyo halkan keen.
Haye.
Markaasaan ku uri wiilal yaro cabsan weeye jidka iga soo raacay. Cabsana naa soo galay soo galay nagu soo noqono albaabka hoosta ka xidhay. Acuudu billah, ma wiilal cabsan baa kusoo kaxeeyey? Haa, jidka iga soo raacay iyaga soo kaxeeyo. Islaantii kaxaysayo gurigii ila gashayo. Saaba hadday miiskii ii saartay waxay igu tiri 2 daqiiqa hataad sii maqnaa lahayd ilmuhu meelahaasu kusoo dhici lahaa waad isku go'i lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma dhulka ku dhacaaba?
Haa, waa dee waxan waqti buu leeyahay uu ku soo baxayo. Ma khasab maaha in la soo jiyo. Waqti buu leeyahay ilmuhu uu ku imaanayo.
Ilaahu Ilaahu hooyooyinka u gargaar.
Waqtigiisa haddaanan dhakhtarka hoos joogin dhulka ma ahaana suuligu ku dhacaya hadduu doono. Dabeedna waxa dhacday
Ilaahu gargaar yaa Rabbi. Waxaan wax lagu qoslo maaha waxaas. Haya.
Deetana waxa dhacday markaa Cabdiqaadir oo inantii waa iga soo umulisayo. Aroortii markuu waagu baryey buu kacay marse ma joogo. Ilaa watii ugu yiri isku xajiye. Wuxuuse malaa way isxajinaysa intii waataan mar dambe ku kicin. Caruurtii baa kicisay, aaboy canjeelo, aaboy gaajaa nahayso. Caruurtii buu kacay, meeda hooyadiin ma joogto. Caruurtii baa canjeelo iyo wax siisiiyey, roodhi iyo shaah iyo wax siisiiyeyo. Markaasuu talo meeday xagee isagoo gurigii marna dhinaca u soconaya marna dhinaca u soconaya baan imi anoo ilmo yar wata.
Haya.
Waan soo lugay intaan xalay sii lugeynaya anoo xanuunsanaya in la eg baan soo lugayay anigoo umulo xaalad way jeexjeexeen oo socod wanaag.
Hablow, ninkaa ma la sii joogi leydeen waaye? Waxaasoo dhibaata ah ninkaad ka sheeganaysaan la idinku dhufay oo kool beeray ma la sii joogi leydeen? Yaa ma la joogi leydeen? Lama joogeen, waa qosolka, waa la joogi lahaa oohinta. Bal la sii joog Faadumay inaan ku tuuri waayo. Haye.
Cabdilqaadir waan soo noqday gurigii jooga, ma soo umushay, maxaad ii sugu weyday, saakaan ku kaxayn lahaa oo saakaan ku geyn lahaa dhakhtarka, adigii saaka dhakhtarka i geynaya iga leexo buuq ma karaye. Halkii baan iska jiibsadayo halkii baan haddana sidii uun shaqaysanay. Cabdilqaadir oo dilku sidii buu u socdaa, shandada la baadhanaya sidii bay u socotaa, shilin shandadayda kuma ridan karayo. Khasab buu wuxuu igu leeyahay igu sii lacag aan ku soo qaylo.
Wuu ku dili waayaa.
Haa, khasab lacag aan ku soo qaylo igu sii.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ilmihii xoogaa ii kor, ilmihii sagaalaad baan caloosha ku qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Lootarigii sagaalaad isagana kiisii sideedaad ah ayaan caloosha ku qaaday.
Walaal, adigu markaa sida doorada beedkaad saas bish bish bish. Yaa.
Haa.
Adigu xerada qaxoontigaa tahay.
Wuxuun buu ogaadaa markuu 5 bilood ilmuhu yahay unbuu igu yidhahdaa maxaa kaasoo kuusan, ma beebi baa caloosha ku jabsan ku dhahda haa. Ma inta ka horeysa ma ogaado, aniguna uma sheego.
Haye.
Cabdiqaadirow ilmihii sagaalaad markaan soo umulay ee aan dhakhtarka ku umulay, xilli aan umulayo ma ogaado, lacagan ku umulayo ma ogaado, xilli xaaladuhu jeexjeexeen ma ogaado, ilmuhu wuxuu u baahan yahay ma ogaado. Haddaan ku idhaahdo habeen aan xanuunsanayn ku idhaahdo carruurta u soo jeed, wuxuu odhanayaa dhegeyso waagu ha baryo, marka waagu baryaan anigu wax kuu qaban karaya inta ka horeysa hay taaban hay soo dhowaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markaan soo umulay dhakhtarkii iga umulinaya wuxuu igu yiri ilmo dambe haddaad qaado makaankaaga ama ilmo galeenkaagu khatar buu ku jiraa, ilmo dambe ha isku qaado laano saddex jeer baan mataana dhalay, daadeedu way yar tahay ma aan kala nasnasinoo markasta ilmaha waan qaadayay.
Haye. Laa xawla.
Wuxuu igu yiri
Mm.
saddex baan kuu sheegay, haddaad ilmo aad dhasho dhowr sano ilmo dambe aad isku qaado adigay kuu taala, adigaa naftaada dili, ilmahan iska mudh iska ilaali.
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow ma ogolo isagu haddaan dhakhtarka haddaan tago oon dhahdo dhakhtarkaasaa saa isoo yiri nin ma ku qabaa, haa ninkaaga keen baa la odhanaya, waa inuu damiin kuu noqdaa in irbadda lagu geliyo.
Haye.
Isagiisaan uga dhaadhicin lahaa waqti bay igu qaadanaysaa marka.
Haye.
Cabdiqaadir waxay noqotay inaan laaluusho, maanta soo qayil, kaale kuusii hagaajiya shaarka, saa u toosi, cadarka yar ku sii shubo, dhabarka ka sii dhunkado, dhabar ka sii dhabax ilaa lacag baan iminka siiyeyo ilama hadlaye, dhabar ka sii dhibaxo, soo qayl si fiican soo qayl caawa marka adoo nafisa guriga iska kaala. Hay guriga markuu saa u yimaado biyihii u dhigan ku dhahdo soo madho halkan jiifso, uu iska jiifsado. Uu is leeyahay maxaa ku dhacay, maalintii labaad sidii oo kale, maalintii saddexaad sidii oo kale. Wiik markaan jaadkiisa u qaaday oo madaxiisa juusta ka dhigay.
Mm.
Lacagta shaaha iyo sigaarkeena jeebkaan u sii gelinaya ayaan ku uri caawa waxbaan kaa codsanaya.
Mm.
Markaasuu igu yiri maxaad iga codsanaysaa? Koo dhakhtarkii saasuu igu soo yiri caafimaadkayga weeyaan, adigana waa kuu muhiim, waxaan doonayaa irbad inaan soo qaato hal sano oo keliyaata ah, waxaan rabaa inaad irbadaas aad i raacdo. Waan ku raacayaa buu igu yiri.
Haye.
Waan israacnay, dhakhtarkii baan tagnay, irbadii baan soo xidhay.
Mm.
Irbadii markaan soo xidhay baan ku uri war ma hayo lacag ilaadi madaxa iga baxa.
Yaa.
Ila lacagtii jaadkaan baray toddobada cashe aan ku maslaxayay buu rabaa.
Dee taasi waa qalad hayn.
Walay kaa tahay baan ku hadday halkaa kuu istaagtaa lacagtaad inaanan kuu hayn.
Dee hablo maalintaasi qalad hayn. Yaa waa qiyaame, waa qalad mana hayn. Waa sax, waa qosolka, waa qalad, waa oohinta. Faadimo waa qalad waxaas. Haye.
Cabdilqaadir oo halkiibuu dagaalkii ka bilaabay. Dagaalkiibuu ka bilaabay, halkiibuu rabashkii ka bilaabay, halkiibuu qayladii ka bilaabay. Gaari buu raacaa, dareewal buu ahaa, gaari buu raacaa, xoogaa buu gaariga wadaa, uu ku qaylaa, uu soo fadhiistaa. Nin dagaal badan oo dhib badan buu ahaa. Cabdiqaadir waxay igu darnayd habeenkii intay maanta kale rag isa soo laayeen. Isagoo sariirta saaran saa u jiifa, anaan geeska kale ku jiifo. Buu habeen barhkii markuu jiifay uu isagoo dee hurda ayuu qarway. Nimankiiba markaa leynaya, waryaa nacallaa waxaa tahay ku yaalla, war maxaad leedahay, war ka joog, war kaa ka qabo.
Haye.
Isagaa hadlaya marba sariirta lugta ku garaacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waxaan gees yar oo sariirtaaba saa isugu soo nabay. Intaha kale haya waxaan ka baqaya wadnu wuxuu leeyahay rug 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 inuu laad igu kiciyo. Umulna waan ahay oo ilmihii ugu dambeeyaan umul ku ahay.
Haye.
Cabdilqaadir waxaan arkay anigoo gidaarka ka soo go'ay.
Adkaatay. Caawa sheekooyinku si toosay wada adkaadeen. Guys, caawa sheekooyinku waa adkaadeen, intiidin dhaaftay YouTube-ka ka daawada. Yaa Cabdiqaadir Hodan caawa adkaatay.
Bahalaaga halkaa adhaxyarada.
Haye.
Bahalaaga halkaa adhaxyarada intuu iga suday gidaarka hana hor fadhiin. Anigii baa nimankii ula ekaaday. Gidaarka aan ka soo go'ay. Markaan gidaarka ka soo go'ay dee umul nabar lagu dhuftay, jidhkeeda oo dhan furan yahay, weliba dhabarka lagaga dhuftay, oon soo kala kici kari waayey buu soo kacay.
Haye.
Naa maxaa ku helay? Maxaa dhulku ku jiibiyey? Soodigii adigu laadka igu dhuftay, aniguma nimankaad maanta isa soo layseen baan ahay. Markaasuu niyo meesha ka kacay silcine, waxba kumaanaan gaarsiine, waxbaa iminka kugu dhacay.
Haye.
Waana agtiisa gidaarka laga soo jaray.
Haye.
Cabdiqaadir waxoogaa markaan joognay dhowr bilood oo ilmihii yara 4 bilood 5 bilood uu ii jiro, ilaa awal bisha u horeysaba looteriga ku xiran jiray baa waxaa lagu yiri: "Waryaahe, gabadhii maana wax kuu soo waday?" Markaasuu yiri: "Maya, waxba iima soo wado." "Oo maxaad qabanaysaa markaa? Maxaad bal adigu intaad qasamada hoosta jirkaama ka soo dhaamiyo foostad maanta oo dhan hoosta ka daloosho ku dhaami soo ku xiiqi maysid? Haa de maxaa kaa khaldan? Naagta maadaa u taliya mise iyadaa kuu talisa?"
Acuudu billaah.
Beertan beero oo beerta wax kala soo bax oo wax ka soo gooso ama iskaga tago beer kale samayso.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo ii yimi wuxuu igu yiri: "Dhegeyso, soo saar irbadan."
Haye, hablo ma soo saari leedeen?
Dhakhtarkii tag.
Ma soo saari leedeen badda waa yaadaba. Ku soco.
Dhakhtarkii tag oo soo saar irbadan, haddii kale aday kuu taala.
Haye.
Soo saari maayo baan ku idhi, adiga iyo aniga caafimaadkayga iyo nafteyda, caafimaadkayga iyo nafteyda adiga kaa muhiimsan.
Haye.
Cabdilqaadir waan ku dilayaa buu yiri, saasuu u soo durduriyay. Carruurteydii hadda waaweynaatay baa hareeraha qabsaday. Biro qaar baa biro soo qaatay, qaar baa qoryo soo qaatay, qaar baa hareerahaanu ka galnay.
Haye.
Iminka carruurteydii baa waaweynaatay, waxaa noqday dee gabadh carruurteedii la eg tahay oo carruurteedii garba socdaan oo ay dee odaygana arkeen inaanu naxariis lahayn oo hooyadood ay garab taagan yihiin.
Hodan Cabdiraxmaan fanaanadeeni weyneed. Haa, Shakiro way sheekaysay, YouTube-ka ka daawa dhow. Caawa sheekooyinka ku dhaafay waa adkaayeen. Hodan Cabdiraxmaan aadaa kuu salaamaa. YouTube-kana ka daawo. Shakira caawa waxay ka sheekaysay sheeko alf leyl wa leyla. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan isugu tagno ayay noqotay.
Haye.
Cabdilqaadirow shaqo yar buu bilaabay, meel yar buu ka shaqeeyaa hadda, gaadhi yar buu wadaa, lacag yar buu haystaa. Maalintii dambe waxaan ku uri waxaan u baahannahay wax yar baa naga dhimanay, lacag yar oo 100,000 ah, $100, $100.
Haye.
Markaasuu yiri: "Ma hayo $100, ma hayo, xagaan ka keenaa? Anigu wax lacaga 500 baan haystaa, shanta boqolna inaan gabadh ku guursadaan rabaa."
Haye.
Shanta boqolna inaan gabadh ku guursadaan rabaa.
Haye.
"Ma gabadh baad guursanaysaa?" "Haa, gabadh baan guursanaya." "Oo 500 baad haystaa, gabadh ku guursanaysaa?" "Haa." "Anaa kuu guurinaya gabadha, anaa shanta boqol guriga kuugu dhigaya, ii keen."
Haye.
500 ila waxba ma goysee, anaa kuu yaryaraynaya shanta boqole, ii keen.
Haye.
Markaasuu igu yiri: "Waad khiyaameynaysaa, inaad lacagta iga qaataad rabtaa." Markaasaan u dhaartay, wallahi inaanan ku khiyaameynay, nin galan ayaa loogu dhaartaay inaanan ku khiyaameynayne.
Ii kan 500ta anaa alaabta kuusoo iibinaya isugu kaa filfilnaysiinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo shantii boqol buu ii keenay. Guri yar baan u soo kareeyey, qol yaroo jaban baan u soo kareeyey. Gabadh ninkaygii way qofka guursanaya. Gabadh waxaan u gabadh baan wuxuu guursanaya markaa gabadhuu guursanaya xitaa uu ii sheegayo gabadh markaa ay garoob ahayd oo la soo furayo reeruu shaqayn jirto reerkooda dumihii joogaan ayuu guursanaya.
Yaa.
Gabadhaasaan guursanaya bay guri gabadha xitaa waan garanaya.
Walaal waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Mana gaadhi ma ka dhacda?
Ma ii weligay gaari kamaan dhicin.
Markaad carruurta dhalaysay dhakhtarku si qaldan ma kaaga soo dhuftay qaar?
Hee. Ma ii si hagaagsan oo quman buu iiga soo saaray.
Kiniina ma kuu socdeen?
Ma ii wax kaniina maan qaadan jirin.
Awr ma kugu durduriyey ama bashaash ma ka dhacda?
May isaguunbaa igu durduriyey markii iigu horreysay laakiin wax kale igu durduray maaha.
Markaad dhalatay ma lagugu eedaamay?
Haa, wala igu eedaama.
Kiniin ma qaadataa?
May, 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 wax kaniina ma qaato.
Waxbaa kaa qaldan. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh baan alaab iska celinaysay oo guri jiifa u yaalay hurdadii oo u taalay iska celinaysa baan ku uri: walaalay lacag ma haysano, hurdadaadaan u baahanahay, annagaa kaa iibsanayna, lacag kaashaan ku siinaynaa adoo nala saayiraya imsaad naga siinaysaa? Markaasay igu tiri hurdada iyo daahyadeeda iyo waxaba 170 isi. 170kii baan qolkii ugu sharaxay. Waan ordayo weel baan u soo iibiyey, girgirihii baan u soo iibiyey, caagii weelka lagu guranayay baan u soo iibiyey, baafkii baan u soo iibiyey, mushamicii baan u dhigay, dabqaadkii kii dabka lagu shidanayay, wixiiba $300 baan gurigii qolkii oo dhan ugu sharaxay. 200 baa iisoo hadhay.
Haye.
Labadeedii boqol baan jeebka gashaday. Waxaan ku idhi kaalay gurigii oon u soo hagaajiyay oo u soo masaxay oo u soo goglay oo go-ii sariirtii ugu soo geejiyey oo uunsi ugu soo shiday. Ayaan ku idhi kaalay gurigii soo arag. Waan kaxeeyey.
Hablow saama samayn lahaydeen? Waryaa hablude Soomaalidu way fiicnaadeen. Hablow weliba kuwa hadda la qabo. Ninkiina saa ma u samaynaysaan? Gabadh kale ma u guurinaysaan? Gurigii sariirtii ma soo gejinaysaan? Ilaahu idin barakee. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday waan u yeedho waxaan ku ihi kaalay qolkii baan u furay. Qolkii saa ugu indha daraandaro saa u giigsano caruusoo dee in taleefon lagu qabto keliya ta sugaya. Waxaan ku iri waa kan gurigii allamaad waxaan shantii boqol baa kuu geysay. Markaasaan ku iri haa, shantii boqol baan isugu kaafilnaysiiyey. Adigu haddaad haysan lahayd shanta boqol aad wax ku iibsan lahayd waxaan iskuma kaafilnaaday. Haa wallaahi waxaan oo dhan kumaan iibiyeen. Haddaba kaa shantii boqol waan kuugu goglay furahaagiina waa kan hambalyaan ku leeyahay nolol wanaagsan oo qurux badan baan kuu rajeynay. Dhabarkaan ka sii dhirbaxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii buu gabadhii tegay oo reerkoodii lacag yar u dirsaday oo gabadhii baa loo soo meheriyey oo isla subaxiiba neefuu suuqa ka keenay oo gurigii baa loogu qalay gabadhu ay joogtay oo qada yar loogu sameeyo. Habeenkiiba gurigiisibuu soo galo ku toddobadii ku bilowday.
Haye.
Habeenkiiba gurigii markuu ku soo galay toddobadii ku bilowday oo toddobadii casho u dhammaatay ayaan toddobadii casho markay u dhammaatay kamaan waalin kama qasin kama jiidhin baan maalintii sideedaad gurigayga wixii u yaalay maryihii u yaalay cadaygii u yaalay kareemkii meel u yaalay kabtii meel u taalay dacas ha ahaato buur ha ahaato intaan booso ka soo buuxiyey baan carruurta u soo dhiibay.
Yaa.
Waxaan ku idhi waxaad u geysaan eedadiin u geeyey eedda heblaayo waxaad ku tiraahdaa aabbaa iskale alaabtan.
Adkaatay. Hit the road Jack baa ka dhacday. Haye.
Cabdiqaadir oo carruurtii waa jiiday boorsadii islaantii bay u geeyay. Waxaan ku dhahan alaabtan aabbaa iskale halkaas u dhigtay. Markuu yimi bay ku tiri alaabtan waxa kuusoo dhiibtay islaantaadii iyo alaabtii buu furay mise waa wixii gurigaa u yaalay xafish shay kuma hadhin shay fargeetadu cuntada ku cuni jiray xitaa waa nugu soo dhex riday.
Haye, guys, ma fariid baa mise doqon? Waa doqon bay soo qorayaan. Habli way xanaaqeen Faadimo ay ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday wuxuu yidhi uu soo orday maxaad guriga iiga soo rartay carruurtayda maxaad iga soo dhex saartay soodigii gabadha wanaagsan ahaa sootii albaabadii jannada oo dhan laguu ballaqay soodigii wax kasta raalli ka ahaa maaha maanaa doonaysaa inaad iminka i ceebayso? Waxaan ku dhegeyso halkan soo fadhiiso caruus baa tahay inaan kaa jiidho ma doonayo ma nolol baad samaysatay foostadan hoosta ka dalooshay waad ku daashay foosta hadda aan hoosta ka daloolin cusub baad heshay noloshaada dhaqo reerkaaga dhaqo hore u wado caruurtaadi sideed baan kuu hayaa sideed. Waxaan kugu idhi waxaad siisataa $100 keliya soo sii iska badaa kan yara kale reer ku dhaleen.
Haye.
100 keliya ta soo sibaan kuri carruurtaada. Waxaad igu tiri 500 baan haystaa, naag baan ku guursanaya. Carruurtaadan gabadhaasaad ka dooratay, gabadhaa la noolow, albaabkayga haddaad soo istaagtana ta kugu dhacda annaga kugumaanu dhufan.
Adkaatay. Dee waa qalad waxaan iye.
Cabdiqaadir wuu qayliyey, awalba saasaa doonaysa inaad sharaftayda ku ciyaarto, inaad saan ii gasho, inaad i xumayso. Halkanuu boodbooday, halkanuu qayliyey. Albaabka kadib baan ku idhi.
Haye. Hit the road, Jack.
Albaabku ka dhaadhacay, warqadii baa la iga soo qaaday.
Haye.
Warqadii markii la iga soo qaaday, ilmahayga yaraa ii korayeen, xoogaa joogay, carruurtayda isku kaylaa la ekaatay ayaa hadday adkaanaysaa khasaaladaan istaadhe. Cabdilqaadir oo waxaan la sheekaystay bahal inanoo 2 mitira, sanku saa u saaran yahay, timuhu halkaa ka bilaabmaan, quruxdiisa aad iska daawanaysid, sigisbaaga qortu laba taa ka tahay. Waxaan ku dhan kasta ka dhammaystiran, hadal macaanida, deganaanta, hadal wanaagga, qosol wanaagga, dhinac kasta fuulka Ilaahay dhammaystiray, dhammaystiran. Nin dhammaystirana baan bartay.
Oo raggiiba dham Oo raggiiba dhamaysay waad dhaawac tirtee. Yaa.
Nin dhammaystirana baan bartay. Cabdiqaadirow, inankii haddaan bartay, inanku markaa waa nin weyn laakiin weligii ma soo guursan.
Acuudu billah.
Inankii haddaan bartay oon sheekaysanay, inankii bash isku nidhi, inankii guur baan ku heshiino, xaafadiiba iga soo doono, i guursay.
Haye.
Cabdilqaadirow, jabba waa ka dambeeyey markuu maqlay nin bay guursatay kale, waa ka gurigii yimi. Isiina ama nin baad guursatay, ma caruurtaydii baad nin soo dhex gelisay? Aniga wiilkayna walaalkaya isii kaxaysa baan ku idhi, waan koriyey, maanta nin la gumaysan karayana maaha, waxna baray, intaan soo hayn karayna soo hayay, kaxayso. Wiilkii walaalkiis kaxaysay.
Markaa ninkii ma sagaalkaad la dejisay?
Sagaalkii waa la dejiyay, caanuhu la cabayaa, dhib male.
Dee kaan buu galay.
Kaamkii kaa kuuma. Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkii haddaanu wada joogno oo aanu gurigii joogno oo ay iminku 3310 buu wataa, bromagas ah. Ma aha 3310 caadiya, maaha, bromagas buu wataa. Waxaa dhacday naxariista caruurtii saas uu sidaa, midna dhinacan u saaranaya, midna dhinacan. Albaabka markuu saa uga soo galo, mid baa dhabarka uga baxaya, mid baa dhinaca kale uga baxaya, mid baa garabka hoosta, mid baa lugta ku qaadaya, mid buu gacanta ku qaadaya, isagoo saa u raran oo caruurtii wata ayuu halkaa ka soo gelaya.
Ninku caadi maaha.
Cabdiqaadir oo maya, jacayl baa saa u biyo dhigay. Cabdiqaadir oo markaan waan shaqaystay aniguyo, waxaan ahay business woman oo lacag fiican baan haystaayo, guri yaroo hantiya baan leeyahay oo aan ku jiraayo. Iminka markaan aan ninkan guursanaya baranaya, noloshu way isku kay haysataa, gabadh kala daadsan ma ihi. Cabdiqaadir oo markuu habeenku laba u kala goonaayo, taleefankii badhna aanu ku hadalnay, badhna noo harsan yahay, carruurtina ay qolalkoodii jiifaan, baa albaabkii nala ku soo garaacay. Gow gow, albaabka waxaa lagu garaacayaa debi baa lagu garaacaya.
Yaa. Adkaatay, samuuradda ka dhiga, adkaatay. Adigoo Cabdiwaaxid la jiifa ayuu Ducaale ku soo garaacay, gow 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 gow.
Haa. Cabdilqaadir waayo, naama nin baad la jiiftaa, naama nin baad carruurtaydii soo dhex gelisay, naa ninku muxuu ahaa? Warsoodiga adigu naa guursaday, maxaad iga rabtaa? Naa ninku muxuu yahay? Naa kii baan ku dhaha ka furin, ha u kicino. Kii Muuse ayag baan iska seexiya anigu, kamaanaan furin.
Abshir ma seexisay?
Cabdilqaadir, haa, seexiye, ha kicin baan ku idhi.
Marka Abshir muu baqanayaa markaa qiyaastay?
Maya, ma baqanaya, anaa qabtay. Waxaan siri ragga haddaad isku sii dayso way isdilaya.
Hmm.
Seexiyayo Cabdiqaadir oo habeenkii labaad sidii oo kale uu noogu soo garaacay, habeenkii saddexaad sidii oo kale, habeenkii afraad wuxuu yidhi Abshir inaan kaco albaabkan ama waad furi ama anaa furaya. Waayo ninkan habeen kasta u soo garaacaya guriga, wuxuu rabaan weydiinayaa albaabkan ama fur ama waan furaya.
Adkaatay. Haya.
Isqabsanayo albaabkii buu fakasii.
Haya.
Markaasuu yidhi xilligani waa xilligii qur'aanku sheegay inaan guryaha reeraha la soo garaacay. Miyaad diinta miyaadan aadan aqoon, miyaadan nin islaama ahayn oo qur'aanka yaqaana? Sababta qur'aanku yidhi maaha salaada cishe kadib guryaha ha gelina.
Haya.
Maxaad xilligan doonaysa?
Carruurteydii baad dhex joogtaa. Naama ninkanaad carruurteyda dhex seexisay? Naa wallaahi waa ku dilayaa. Halkan u boodbooday xor dhegayso. Gabadhan shalay xilahaagay ahayd, xaaskaagii bay ahayd, iyadoo xaamilo kuu ah, iyadoo umul kuu ah toona kamaad xishoon. Maanta anigay xilahaygii tahay, boqoradna agteeda ka tahay. Inaad u baxbaxsatay iska daaya, kelmad qalloocda xitaa kuma odhan kartid.
Ma Bashiir baa dhahay?
Haa.
Firiij maxaa ka dhacday? Haye.
Cabdulqaadirow, markii ninkii de waxaalka ahaa, libaaxa ahaaye, inay libaax sanka taabtay ahaaye, saa u dagaalami jiray ee saa laabta loo garaacday, intuu saa iisoo qabsaday, laabtay soo gashaday buu yidhi: "Boqorad wey, anay maanta xaaskaygii tahay, agteydana boqorad bay ka tahay. In aad usoo baxbaxsatay iska daayo, xitaa ilqalooca kuma eegi kartid." Cabdulqaadirow, ciil dartiis Jimcaale wuu isku kaaji.
Of, adigu lagugu dhufay, lagugu dhufay. Intaa ma qarisid Jimcaale, maad ceebtiisa qarisid, Allah ku asturee. Ya ma sugaas Jimcaale?
Cabdulqaadirow, si toosa.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ya markaa Bashiirna saasuu kugu hayaa laabta?
Haa.
Maxaa dareemaysaa?
Caruurtii anigu in lagu jeestaynayo saan ugu qanacsanahay, inuu ku jeesteeyo saan ugu qanacsanahay lagama sheekeyn karo.
Free Jimcaale, haye.
Jimcaale halkan uu gargariiraya, wuxuu sameey gardee garna waa looga leeyahay hoo, imika waa xaaskaygii, aniga xilahaygii baa lagu yidhi weeye.
Haye.
Boogtiisiina la dareensiiyo, shalay markaan agtiisa joogay suidiga oo ahaa la dareensiiy, xaaladdu way ku xun. Uu dhaqaaqay, haddana uu soo noqday, wuxuu: "Carruurtaydan u baahanahay anigu, idinka idinma rabo, waxaa doontaan isku sameey, meeshaa doontaan isku haysta, carruurtayda hala soo saaro. Anigaa dhalay, miyaad igu haysataa? War iyada kuu daaya, carruurtayda miyaad igu haysataa? Ii soo saar carruurtaada." Soomaha baan ku udhi, haddaan kuu soo dareerinaya.
Haye.
Cabdiqaadir, carruurtii baan usoo dareeri, intii soo kacday mahay, intii hurdayna intaan kaceen ku udhi: "Raaca, aabihiin baa idin rabee."
Laa xawla walaa quwata.
Isagaa dhalay dee, uu dhalay, waa carruurtiisii.
Bashiir baad ka raacday maha carruurtii?
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, soo ma odhan ma dhaqaaqayo ilaa carruurtayda la siiyo. Sagaalka sideed buu isagu dhalay, sideediisii kan iska daa baan ku idhi, anaa dhalay, nin kalaanu dhalay, shaqo kuma lihid.
Hablo, carruurtiina ma siin leeda ninkaa waalan? Ilaahay baan ku dhaari. Faadima, waxaan ku waxaad tahay nooc.